Ciidan waxaa Goobjoog barnaamijka Wardheere caawa marti ugu ah oo aan isla arrimaha ciida uga faa'iidaysanaya wariyaha Goobjoog ee magaalada Hargeysa, Khaalid Fadhaadhe, oo iminka ila fadhiya stuudiyaha. Khaalid, Wardheere waa daawo jirtay oo Hargeysa ku daawo jirtay, laakiin caawa adiga lagu daawanayaa. Marka waxaan rabaa markaan ku weydiiyo, Muqdisho aad timid, weli waxaa kusoo aaday xilli dabaaldega oo dad badan oo aragtay magaalada dabaaldegaya. Bal imaanshahaaga Muqdisho iyo dabaaldega ciidda, bal maxaa kaaga baxay markii aad magaalada qiimasay waqtigii koobnaa aad joogtay?
Axmed Weli Xuseen, aad baad umahadsan tahay saaxiib. Runtii magaalada Muqdisho intii aanan iman ka hor, maadaama ay ahayd aniga in markii ugu horreysay oon magaalada imid, dad badan oo magaaladan iiga soo horreeyey baan isku dayayey in aan wareysto si qaabka magaalada aad u dhex gelayso iyo maaragtay sida aad dadka magaalada isku fahmi doontaan, maadaama anigu aan ka imid magaalada Hargeysa oo Somaliland ah. Runtii waxay ii ahayd Muqdisho in aan imid meel ka duwan halkii aan joogay. Farxad baana horta runtii ahayd inaan Muqdisho imaado, laakiin dadka inta badan aan wareysanay waxay ii sheegayeen, aniguna aan haystay fikradda ah Muqdisho inay tahay magaalo halkaad istaagtaba qori lagugu hayo, maxaan ku dhahdaye, qaraxu mar walba iska dhacayo oo noqonaysa un qof dhibana qarax iyo qori u ah. Runtii markii diyaaraddu ay saa soo caga dhigatay garoonka Muqdisho,
Aad waa ku bilaabna.
Marka waxaa dhacday in dadka aan waraystay runtii wax fiican ima sheegin badankooda, sababtoo ah waxay ku dhahdeen markaad garoonka saa u gasho, meesha dadka la baarayo ey baa ku baarayo, waa ta koowaad. Waa midda labaadee, dadku waxay ku dhahdeen rag oo Afrikaan oo sin waaweyn baa ku baarayo, dharkaa lagaa dhigaya, micna wax noocaas oo kale ah. Aniga markaa waxaan filinayay waxyaabahaas oo kale iyo wax kasii badanba. Marka waxa aan laysoo sheegay oo fikradda aan haystay iyo
Wax badan u dhexeeyay, laakiin qalib markaad timid magaalada oo aad dadka dhex gashay baldega ciidda oo kale, hadda Hargeysa markii la joogo, inkastoo aniga Hargeysa aan ku ciidin, haddana dhowr baraatadii oo aan joogay. Marka markaad eegto hababka loo ciido, inkastoo dadka ay yihiin dad wax badan ay isugu darsan yihiin, haddana maxaa farqiga u dhexeeyey?
Runtii magaalada Hargeysa oo aan ka imid ciidan waxa weeye Ciidul Adxa ama waa ciiddii Carafo. Aniga waxay ahayd markii ugu horreysay aan Muqdisho ku ciido. Sidoo kale waxaan arkayay in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya Hargeysa marka lagu ciidayo iyo Muqdisho. Dadka Muqdisho markii subaxdiis aan aroornimadii ciidda aan soo toosayba, waxaan arkay iyada oo xaafadaha marka aad tagtid ama dadka aad booqatid ama xafiisyada kale ee aad hawl u leedahay markaad tagtid, xalwad iyo buskud iyo waxbaa dhex yaala. Halkaas Hargeysa kama jirto arrintaasi. Waxaa weeye hilib baa ciidan oo kale aada loo cunaa. Dadku waa dad hilib cuna oo maaragtay maadaama ciiddii aadka wax loo qalinayay oo ariga la gowracay ay tahay, hilib baa lagaa horkeenaya. Halkan xalwad iyo buskud iyo macmacaan lagaa horkeenaya. Marka halka xaggaasi farqigaasa udhexeeya runtii. Sidoo kale dee magaalada Muqdisho waa magaalo weyn oo waxay leedahay xeeb aada u dheer. Marka waxay leedahay meelo loo dalxiis tago oo dheelo waaweyn iyo xeebtaasi Liido.
Waa tagtay labadaba, waa tagtay xeebta Jasiirada, waa tagtay xeebta Liidana waa tagtay. Bal ka waran, maxaa kaaga baxay dadka dareenkooda markaad la sheekaysato?
Horta Xeebaha waan wada tegey oo waan soo booqday oo maaragtay weliba Jasiiro oo dee xoogaa magaalada ka yara fogna waan tegey.
See ahayd?
Runtii waxaan xasuustaa intii aan Jasiiro kusii socday baa waxyaabaha igu la yaabka badnaa ayaan arkay waxa weeye dadka magaalada Muqdisho ku nool horta midabkoogu aad buu kala duwan yahay. Waa dad aad odhanaysid Soomaalida qof walba.
Waxaa markii carabiga ku hadashay.
Aad iyo aad. Waxa weeye anaa oo kusii socday Jasiiraan arkay wiil yar oo iska dabka meel la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho oo Haa.
Waad xaggaa ka tagay markaas?
Ayaa waxaan arkay wiilkaa yar oo aad u cadaan ah oo aniga dee oo iska ciyaaraya oo carab baan u maleeyey. Marka waxaan is idhi bal ubadkan yar, waxaan u arkay inuu yahay wiil yar oo Masaari oo dee magaalada iskaga nool. Kayf anti yaan wuri yaa waladii, waar iga tagay, waar iga tagay, waan ku carab la rajaynayo, ma garanaysaa?
Laakiin waa reexan qof ah magaalada
Marka waxay muujinaysaa qof Soomaaliya oo de maaragtay markii la sheegay la yiri dad noocaas oo midhan oo maaragtay Soomaaliyeed baa magaalada ku jooga oo maaragtay aad baa loo kala duwan yahay magaalada. Marka dadka waxaad ku kala garanaysaa waa midabkooga, laakiin waxyaabaha kale.
Laakiin Hargeysa waa saas, macnaha qofkii haddii uusan ahayn qof midabkiisu uu carab og yahay, waa carabtii saxda noqonaa, soo?
Aad iyo aad.
Ama Yaman ayuu noqonaya ama Syria noqonaya.
Dad Soomaaliya oo sida halkan aan arkay oo kale oo aadka u cad oo una badan oo garan karo oo xaafado oo cayiman degan ma jirto, laakiin dadka cad haddaad aragto Hargeysa wuxuu 100% ama 80% noqonayaa qof oo ka yimid wadamada Carabta ama carab ah.
Una badan oo xaafado degan. Ii sheeg arrintii maqaayadaha magaalada marka tagtay, maqaaxida tagtay, waxaa la yidhahdaa dadku Marka qaar culays ay kala kulmaan qofku marka horeysa Muqdisho yimid oo sida Qaalid oo kale ah, arrintaas culays ka soo dareentay?
Wallaahi horta wax walba waxba kaaga daran. Anigu maadaama Hargeysa ka imid, aad bay lahajadeedu uga duwan tahay Muqdisho dadka ku nool. Markii ugu horreysay aan hudheel is idhi wax ka dalbo ama meel maqaaxiyo wax laga cuntay, waxaan idhi mee mudalabkii?
Mudalib meesha mudalib waxaa laga yaqaanaa magac qof magaciisa waayaba, Mudalib, Cabdimudalib ama Mudalib.
Aniga hadda mudalab waxaan ahaa ninka cuntada u qaada oo qofka maaragtay cabitaanada iyo cuntooyinkii waxaas.
Mudalibkii aaway marka, mudalibkii aaway?
Mudalabkii aaway, waan xiiqay goor
Mudalib ma yaqaana, isku imaan doona mudalibkii.
Markaan isfahmi weynay baa nin oo dhalinyarada magaalada Hargeysa ka yimid ah baa ayaan u yeedhay, waxaan ku
Mudalibka waxaa maxaa haysa mudalib caawa?
Wuu ku qosay saacad dhan intuu taagnaa. Markaasuu yiri, walaal, halkan mudalab wax la yidhahda kama jiraan. Kadaliyo miyuu yiri?
Kalyeri ama inaad waiter iska dhahday.
Ha. Marka arrintaas way igu adkaatay. Markii mudalabkii uu yimid ama ninkii oo maaragtay kabalyeerigii uu yimid, waxa igu yidhi
Dibka noqon doona kalyeri.
Wuxuu igu yidhi, waxaad doonaysaa cuntooyin busaa u tiri, liin macaani kama kuro, sharaab baan doonaya markaa. Liin macaanta isla keeni weynaba.
Markaasoo
Sharmuuto.
Ismarbuuto ka qaabkida baa dhahay waa la yidhi waa taqaad. Marka hadda Muqdisho inteerta joogtay, waxba kaa yaabiyey oo dee aad maqlaysay, laakiin marka laga hadlayo magaalada Muqdisho soo xasuusto, inkastoo hadda magaalada hadda ay sidii hore ka wacan tahay, haddana rasaasta iyo qaraxyada waa la maqlaa, inkastoosan nasiib wanaag qarax usoo dhicin tan iminkaa timi, haddana rasaasta magaalada ka dhacaysa mararka qaar dadku waxay kugu sheegayaan saaxiibada ani maraan ogaay aad khatar gashay oo xabad ka rida aad ka naxday.
Horta Muqdisho meel kastaa joogto inay xabada dhacday waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa in Hargeysa halkaas marka la joogo, meeshaas hadday xabadi ka dhacdo waa meel bele ka dhacday bay ka dhigan tahay. Halkan aniga oo xafiiska oo jooga oo halkan dhex taagan oo xarunta gudaheeda ku jira baa xabado hareerahena ka dhaceen, waan wada joognay.
Ama qof la dilo
Aniga waxaan u maleeyay in xaruntii lasoo galay, laakiin waxaa lagu tiri waa honka gaariga, iska joog, iska joog. Markaasi xaaladda deganaan kusoo noqotay. Marka runtii xitaa mar dhoweyd intaynan barnaamijka soo gelin, ragga saaxiibadeen ah waxay ii sheegeen in laba qof lagu dilay suuqa Bakaara, Alla u naxariiste. Waxay igu noqotay arrin murugale, waan yaabay. Markaa qof baa iisoo sheegay Hargeysa joogay, guri magaaladii Ha.
Meesha aad joogto Khatar ku jirta.
Aad iyo aad, dad baa lagu dilay, aniga ma ogeyn markaa.
Laakiin magaalada iskama warhayso.
Aad iyo aad, magaalada war iskama hayso. Bakaarihii baa qof lagu dilay, laba qof baa lagu dilay. Waan weydiiyey ragga oo dhalinyarada meesha nagala shaqeeya, laba qof, laba qof micno ma laha.
Iska caadi.
Iska caadi, iska caadi. Maxaad ka hadlaysaa baan ku iska caadi, waxa qof baa meesha dhintee. Marka laba qof iyo shan qof iyo waxaas.
Haddii laba qof Hargeysa lagu dili lahaa maanta?
Hargeysa haddii laba qof lagu dili lahaa, toddobaadyo iyo bilooyin baa la hadal hayn lahaa. Runtii waxay muujinaysaa waxoogaa xaggaas kala duwanaansho ayaa jira, maadaama sidoo kale waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxa weeye waxaan arkay oon tegey weliba meeshaan deganahay in yar u jirta oo u dhow anigu dheerkan deganahay baa weliba uu ka mid ahaa meeshii uu ka dhacay qaraxii Soobe lagu halaagsamay, weliba lagu sheegay inuu ahaa qaraxii adduunka ugu weynaa ka dhaca, dee dadka dhowrka boqol ee ku dhinteen.
Markii hore,
Meeshii maanta ma wadis meel qarax ka dhacay. Wadadii waa cusub tahay, dhismayaashii dib bay usoo wada noqdeen, noloshii waa sideedii, sidii bay jaamka u jiraa. Hoteelka aan deganahay waxaa lay sheegay in dhammaantii uu dhulka wada galay, uu ahaa hodheeladii ay saamaysay qaraxii.
Oo laga soo bilaabay meel hoose laga soo bilaabay.
Muqdisho Waxaad moodaa waxa ka dhacaan, laakiin deg deg bay uga soo kabanaysaa markiiba wixii daarayaasha dhaadheer iyo maaragtay bilicda magaaladuna waa mid aad arkaysid inay maalin walba dhismayaashii iyo horumarkii waa mid soconaya. Marka aniga runtii farxad bay ahayd inaan Muqdisho imid markii ugu horreysay kuna ciiday dadkana
Sida markii dadka la sheekaysatay, dhalinyarada la sheekaysatay ama dhalinyaradan koonfurta ama Muqdisho joogta markaad la sheekaysatay, dhalinyaro kale oo reer Hargeysa ma ku aragtay magaalada oo aad xag ku arki jirtay inta ma ku aragtay?
Si fiican. Hargeysa dad badan oo reer Hargeysa magaalada jooga, kuwa ka shaqaysta, kuwa waxbarasho u jooga, kuwa howlo kale oo iyaga u gaara u jooga. Runtii dee waxaa dareemayaa in magaalada aanay lahayn cid gaari ama ay tahay magaalo dadku ay u siman yihiin, magaalo oo caasimadii maadaama ay tahay Soomaaliya. Runtii dee anigana waxay ahayd uun dalbarasho inaan Muqdisho ku ciiday, joogayna in muddada intaa leeg.
Marka Hargeysa tagtana waa ka sheekey doontaa.
Marka Hargeysa tagaan weliba, laakiin mushkilaadka kale ee jira waxa weeye dadka way ku soo wacayaan, waxay ku leeyihin ma nooshahay Hargeysa, oo dadkii eheladii iga jiray iyo saaxiibadii waxay leeyihin ma nooshahay.
Aad ugu soo wacay.
Ha, aad waxa weeye baa lagu soo wacay.
maadaama aad booli ahaan ku yahay.
Anigu Ha, xaaladda ma nooshahay iyo sidee xaaladdaadu. Marka waxaan dee kolley inay magaaladu waa nabad, intaan joogana qarax kama dhicin, laakiin waxoogaagaa yarna dee waa kolley waa magaalo xaggii nabadda kasoo kabanaysa oo wanaag banu rajaynaynaa.
Intaad joogtana Khalidow, waxaan kula jeedaa inaad nabadda qabtid.
Mahadsanid.